War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Iiraan oo si weyn u ballanqaaday inay furi doonto marin biyoodka Hormuz, laakiin shuruud adag ayay xilligani ku xirtay furidda marin biyoodkani Hormuz, iyadoona sheegtay inay tahay xilligani inay si weyn shuruuddaasi uga soo baxaan cid kasta oo doonaysa inay isticmaasho ee marinbiyoodkaasi. Haddaba maxay tahay shuruudda ee xilligani furitaanka marinbiyoodka Hormuz ay xilligani ku xiran Iiraaniyiintu? Tilaabadaasise maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo sidoo kale xogta xilligani ay baahisay Maraykanka oo caro xogani ka muujiyey waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la tilmaamay in isku dhexyaacii ugu xooganaa xilligan uu si weyn uga muuqanayo Trump oo xilligan isu bedelay afhayeenka dowladda Maraykanka, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu ku hadlay hadalla si weyn isagu hor yimid. Donald Trump ayaa sheegay inay ugu talagaleen Iiraan shacabkeedii dibadbaxyada dhigi jiray markii dagaalkani uu bilowday. Trump waxa uu taagan yahay, dibadbaxyaashu markay bilaabanayeen, qorshaha ugu weyn rabnay waxay ahayd dadka shacabka reer Iiraan inaan hubayno si dowladda Iiraan u burburiyaan. Kooxaha Kurdiyiinta ayuu tilmaamay inay hub badan ku wareejiyeen, laakiin nasiib darro waxuu tilmaamay Kurdiyiinta inaysan dadka shacabka ee reer Iiraan ee dibadbaxa dhigaya aysan hubka u gacan gelin, oo tilmaamay Kurdiyiintii iyagu inay hubka si weyn iskugu koobeen, halkaas inuu ka dhacay qaladka ay ku badbaday dowladda Iiraan. Haddaba xogtaasi iyo sidoo kale xogo badan oo xilligani banaanka uu keenay madaxweynaha dalka Maraykanka waana dul istaagi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey duulaano xoogan oo lagu qaaday magaalada Teheraan iyo sidoo kale khasaare ka dhashay iyana waanu falanqeyn doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Iiraan goodhow waxay soo saartay war weyn, kaasi oo si weyn xilligan u gelgelay dunida in badan oo ka mid ah. Iiraan waxay si weyn u ballanqaaday inay furi doonto marinbiyoodka Hormuz muddooyinkii ugu dambeeyey ay xirtay, sida weyn ganacsiga dunida u dhaawacay. Iiraan ayaana sheegtay xilligani furitaanka marinbiyoodka Hormuz inay tahay tallaabo ay si weyn ugu talagashay xilligan inay wax badan uga bedelato xaaladda taagan, iyo sidoo kale Iiraan inay xilligani sheegtay inay tani tahay tallaabo iyo sidoo kale qorshe ay ku sheegayso in marinbiyoodkani ay doonayso inay furto, laakiin waxay sheegtay marinbiyoodkan inaan laiska furi doonin, balse ay sheegtay dowladda Iiraan inay qaadi doonto tallaabooyin aad u xoogan. Qodobka ugu horeeya, waxay sheegtay furniinka marinbiyoodka Hormuz inay ku xiran tahay in la baxsho dhammaanba dhibaatadii ee soo gaartay Iiraan tan iyo markii Maraykanka iyo sidoo kale Israel gulufka coladeed ay ku qaadeen, magdhowna laga bixiyo dhib kasta oo ka dhashay dagaalkaasi iyo sidoo kale burbur kasta oo geystay intaba. Magdhow ayay xilligani codsadeen. Haddii aan magdhowgaasi la siin, waxay sheegeen inuu sii xirnaan doono iyo sidoo kale gacanka Hormuz ee marinbiyoodka inuusan gebi ahaanba furmi doonin, laakiin waxay sheegeen haddii magdhowga la bixiyo inay furi doonaan. Intaasoo keliya miyay ku ekeeyeen? Maya, waxay sidoo kale raaciyeen cid kasta ama markab kasta ama doon kasta oo marinbiyoodka maraysa inay canshuur kusoo rogi doonaan halkaasi wixii ka dambeeya. Labada qodob ay soo bandhigeen, gaar ahaan qodobka ugu horeeya ee ah in marinbiyoodka gaanbiyoodka Hormuz ay furi doonaan, laakiin marka ka horeysa ay doonayaan magdhow, ayaa la tilmaamaya tilabadan inay timid kadib markii Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo weliba qaar ka mid a wadamada xilligan reer galbeedku iyagu baahi xoogan ay u qabatay furitaanka ee gaanbiyoodkan, iyadoona la tilmaamay inay tilaabadani noqotay mid isu weyn xilligani dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulufadii rajada ka qabay in ay la furo Hormuz in la tilmaamay inay xilligani ku noqotay arrin kaloo culeyskeeda wadata. Iiraan ayaa marba marka ka dambeysa banaanka soo dhigaysa awoodeeda, ajandadeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda, waana tillaabooyin xilligani lagu sheegaya inay tahay mid culeyskeeda wadata iyo sidoo kale arrin xilligani marnaba u muuqata inaysan Iiraan xilligani doonin in isku looga baaqsado. Xaaladda ayaa sii cuslanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana muuqanaysa Iiraan tillaabadan inay noqotay mid xilligani khalkhal iyo sidoo kale cabsi badani ku abuurtay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa, si weyn xilligan ugu adkeysay dhammaan baratiyada iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayeen. Xaaladdu waxay xilligan u muuqataa inay sii cuslaanayso. Kala tagga xilligani dhammaanba qodobadii la filayay in heshiis laga gaaro ayaa sii dhimanaya. Heshiiskii rajada laga qabayna waxaa la tilmaamayaa xilligan inuu ku dhowyahay inuu gebi ahaanba burburo. Xaaladda ayaana isbedelaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Iiraanna waxay si weyn xilligan ugu muuqataa guul weyn oo dagaal ka gaartay inay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa iyo weliba xilligan Yahuuddii afka ciidda u dartay inay la soo baxayaan soo rogidda shuruudo, xilli la tilmaamaya dhanka kale dunida dagaalka xilligan bariga dhexe inuu si weyn u saameeyey dhaqaalihii dalka Maraykanka ayaa la tilmaamay inay muuqato inuu gebi ahaanba ku dhow yahay suuqyada caalamiga inuu ka baxo iyo sidoo kale saamiyada kala duwan ee suuqyada uu ku leeyahay Maraykanku inay ku dhowdahay inuu gebi ahaanba xaraasho. Maraykanka ayaana la tilmaamaya ganacsatadiisa, siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale aqoonyahankiisu inay xilligan af labadii yeerayaan, ayna si weyn xilligan ugu qaylinayaan madaxweynaha dalka Maraykanka, iyagoona si weyn xilligan ugu canaananaya Donald Trump inay xilligani ka dambadaysay Yuhuuddu dagaalkan, inay tahay aragti iyo sidoo kale qorshe ay Yuhuuddu leeyihiin, inay tilmaamayaan iyagu inaysan wax saameyna ku lahayn, inay ku tilmaamayaan xilligana Donald Trump.
Inuusan la socon waxa xilligani ka soconaya gudaha ee haatan ee Maraykanka iyo sidoo kale maanta dhaqaale la-aanta ba'an ee dalku cagaha lasii gelayo. Jariirada kasoo baxda gudaha dalka Maraykanka ayaana si toosa xilligan u qortay tan iyo maalintii duulaankani Maraykanka u qaaday dhaqaalihii dalka Maraykanka inuu ku dhow yahay in gebi ahaanba uu si weyn u fashilmo, inay tilmaantay jariiradaasi in Maraykanku xilligani gebi ahaanba ku dhow yahay inuu albaabada isugu dhufto ganacsiyadiisii waaweynaa iyo sidoo kale kambaniyadii Maraykanka kuwii ugu waaweynaa inay kaceen. Tallaabada waxay ku sheegtay inay tahay midda sida weyn u saameysay dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana sheegaya inuu jaawareer xoogan xilligan ka qaaday dagaalka iyo sidoo kale dagaalkan inay ka macaasheen Ruushka iyo sidoo kale Jayna, dhaqaale badan ay ka sameeyeen. Xitaa Iiraan naftirkeeda ayaa la tilmaamay inay dhaqaale ka sameysay dagaalka. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa Maraykanka iyo sidoo kale Israel la tilmaamaya inay xilligan xaaladdu sii xumaanayso. Yuhuudda iyagu waxaa la tilmaamaya inay ku jiraan xaaladii ugu adkayd. Yuhuuddu inay gebi ahaanba xilligani bilaabeen in dadka shacabka ay ka cararaan gudaha dalkooda iyo sidoo kale inay dareemayaan xaaladan inay noqotay mid culus. Waxaa is weyn xilligan cirka iskugu sii shiraraya arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda sii xogeysanaysa. Yuhuudda inay maanta dalkooda ka baxsadaan ayaa lagu sheegayaa inay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin weyn oo maanta ay muujisay xaaladda jirta, sidoo kale kasii dartay maanta arrimaha waaweyn oo taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani sida weyn usii kordhaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysa in Israel ay si weyn iyadoona aflabadii u yeereen qaar badan oo kamid ah shacabka, xilli warbaahinta ee gudaha dalkaasi waraysiyo kala duwan oo laga qaaday dadka reer Israel ay sheegeen waxay ku sugan yihiin in lagu tilmaami karo nolol ciriiri inay ku sugan yihiin iyo sidoo kale nolol adag. Waxay si aad u sheegeen dhammaanba arrimahaas inay saameyn xooggan ku yeesheen noloshii dadka reer Israel iyo sidoo kale ay sheegayaan tacdiyada, dhibaatada iyo sidoo kale cagajugleynta ay kala kulmayaan xilligani dowladda ee Israel iyo sidoo kale weliba dagaalada iyo weliba colaadahan dhamaadka lahayn ee Israel inay intaba saameyn xooggan xilligani sameeyeen. Arrimahan waxay sheegayaan dhankaas inay ka sameeyeen dowladda Israel iyo sidoo kale dhibaatooyinkaas inay xilligan noqdeen kuwa si weyn xaaladda uga sii daray, iyaguna hoosta ka xariiqaya maanta qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo jirta inay tahay mid xilligan cirka isku sii shiraraysa. Maalmihii ugu dambeysay ayayna sheegayaan dhaqdhaqaaq kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo jiray intaba inuu saameyn iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku yeeshay dadka ee xilligani ku dhaqan ee Israel. Isku soo duub, Iiraan xilligani amarka ay soo rogtay waxaa durba falcelin xooggan ka sameeyey, sidoo kalena ka jawaabay qaar ka mid a saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a dowladda Maraykanka. Tilaabadana waxay ku sheegeen inay tahay midda muuqanaysa Iiraan inaysan iyadu xilligani doonayn in heshiis laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan inay si weyn uga soo horjeedo dagaalka iyo sidoo kalena qorsheynayso inaysan gebi ahaanba xilligani joojin dagaalka, waxayna ku tilmaameen ayaan darro iyo sidoo kale arrin marnaba xilligani la aqbali karin. Xaaladda ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid aad uga sii daraysa, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay muuqanayeen isku dayada fashilamada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan aadka u liita ee Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa ayna ku sheegayaan inay tahay xaaladda saameyn xoogan xilligan ku yeelan karta guud ahaanba dhaqaalaha dunida. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu xilligani banaanka keenay arrimo u qarsoonaa Maraykanka, dhagaara ahaa fashilmay, lana doonayay in lagu burburiyo dowladda Iiraan. Haddaba arrintaasi maxay ahayd? Donald Trump waxuu si cad oo xilligani gabasho aan lahayn u qirtay in qorshahooda iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ay doonayeen ay ahayd in duulaan ay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan, iyo sidoo kale intaysan duulaankaasi uusan si toosa u bilaaban dibadbaxyadii dadkii la kiciyey ee gudaha wadanka Iiraan in la gaarsiiyo hub aad u badan laguna daabulo gudaha wadanka, isagoona sheegay in Kurdiyiinta ay u dhiibeen hub aad u badan ugu talagaleen in loo gacangeliyo dadka dibadbaxyada sameynaya gudaha wadanka Iiraan ay ka bilowdaan dagaalo iyo sidoo kale qasad iyo hogaan si dowladda Iiraan meesha uga baxdo. Laakiin wax laga xumaad ayuu ku tilmaamay in Kurdiyiintu gebi ahaanba hubkii faraha badnaa ee Maraykanku u gacangeliyeen aan la gaarsiinin gudaha wadanka Iiraan, iyo sidoo kale Kurdiyiintu in hubkaas iyaga si toosa u qaateen. Tallaabadan waxuu ku tilmaamay Donald Trump inay ahayd midda keentay in duulaankii, qorshihii iyo sidoo kale waxyaabihii waaweynaa la doonayay in gebi ahaanba isweyn lagu burburiyo dowladda Iiraan ay xilligani fashilmaan. Donald Trump iyo sidoo kale warbaahinta ayaa la tilmaamay inay xilligan isku hor imaanayaan. Saacad kasta waxaa Donald Trump uu noqday mid xilligani warbaahinta iyo sidoo kale wariyaasha hortaagan, su-aal kastoo la weydiiyana cara xoogani ka muujinaya, welina qiran laha fashilka xooggan ee ku dhacay dowladda Maraykanka xilli shan diyaaradood laga soo riday Maraykanka. Dhammaanba arrimahaasi dhan kasta marka laga eego waxay xilligani qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlaya inay tahay iyo weliba falanqeeyaasha Bariga Dhexe tallaabo saameynteeda wadata si weyn xilligan u noqotay mid kasii darta maalinba maalinta ka dambeysa. Colaadda Bariga Dhexe, Maraykanku wuxuu gebi ahaanba xilligani diidan yahay dhibaatooyinka dhaqaale ee dunida saameynaya iyagu qaataan mas-uuliyaddooda. Donald Trump sidoo kale waxuu gebi ahaanba xilligani jawaab ka bixin layahay shan diyaaradood oo deg deg in laga soo rida Maraykanka iyo sidoo kale saameynta ay yeelatay arrintaasi. Arrimaha maadaama Maraykanku xilligani diidan yahay, sidoo kalena uu haatana si weyn.
Uga biidiidan yahay waa tilaabo iyo sidoo kale qorshe xilligan si weyn u muujiyey xaaladda jirta, sidoo kalena xilligan iftiiminaya inay tahay arrintani tilaabo xoogan iyo sidoo kale arrin dhaawac iyo weliba dhib weyn xilligani Maraykanka u geysanaysa. Maanta waxaa muuqata in Maraykanku afka ciidda loo daray, in looga adkaaday dagaalkii Bariga Dhexe, in Donald Trump xilligani noqday nin isagu afhayeenka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada dalka Maraykanka. Saacadihii ugu dambeysana Donald Trump waxaa wejigaba xoogan kala kulmay saraakiishiisa qaar, xilli kulamo xoogan uu la qatay si toosan ugu sheegay in ay xilligani sameeyaan qorshe uu ku sheegay inay tahay inay laga marmaan noqonayso in Donald Trump uu sheegay in la qado duulaan dhanka dhulka. Saraakiisha Maraykanka ee dhanka ciidamada ayaa sheegaya duulaan dhanka dhulka oo la qadaa inaysan xilligan ahayn tallaabo la aqbali karayo, sidoo kalena sheegayaan inaysan duulaan dhanka dhulka ahi dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel intaba xilligani awoodin. Tallaabada waxay sheegeen inay ka dhalan karaan burbur iyo sidoo kale tallaabadaas inay u baahan tahay dhaqaale aad u xoogan, ciidamo tiro badan iyo sidoo kale balaayiin lacag oo hor leh inay tallaabooyinkaasi ugu kacayaan Maraykanku haddii xilligan uu bilaabo. Sidaas darteed waxay u sheegeen in laga baaqsan karayo, sidoo kale xilligan inaysan jirin baahi weyn oo loo qabo duulaan dhanka ee dhulka oo la qaaday, iyo sidoo kale ay sheegayaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeya xaaladda maanta taagan. Dhankaas marka laga fiirsho, Maraykanka ayaa la tilmaamaya inuu dhexda u taagan yahay fashil siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale oo xilligani lagu tilmaamaya inay tahay soo kabashadiisu adkaan doonto, saameyntiisuna xilligani la tilmaamay si weyn maanta dunida uga muuqato. Donald Trump dhankasta gebi ahaanba waa diiday qirashada xilligani jabka soo gaaray dowladdiisa iyo sidoo kale duulaanka Iiraan inuu ku fashilmo. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyay Tehran waxay martigelisay duulaano aad u xoogan oo dowladda Maraykanka ku qaaday caasimadda waddanka Iiraan, walow dowladda Iiraan ay xilligani sheegtay inaysan xilligani jirin khasaare weyn oo ka dhashay Iiraaniyiintu. Muddooyinkii hore waxay taban jireen khasaaraha rasmiga, maadaama Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyay ay bilaabeen qarinta khasaaraha ka dhalanaya weerarada Iiraan ay kala kulmayaan. Iyaguna waxay bilaabeen xilligan inaysan tabin xogta rasmiga iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee xilligani gaaraya dadkooda. Inta ayaan ugu sameynay dhamaynteena qaybtan. Intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe xiisa leh.